Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Shiinaha iyo weliba Iiraan oo mar kale dharbaxa xanuun badan ku dhuftay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, isla markaana fashiliyey qorshihii baryahanba u maleegayay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maxay tahay tallaabada laga fashiliyey Trump? Tabintan ayaan kugu hayaa oo aan kugu soo gudbin doonaa. Hogaanka sare ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo dhammaantood soo baxay, islamarkaana warbaahinta la hadlay, kelmado adagna huuyey madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxaa isbedelay xaaladda marinbiyoodka Hormus oo Trump war kale uu isagu ka sheegay? Tabintan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu isagu sheegay inuusan garanayn cid uu kala xaajoonayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan Tehraan inay doonayso heshiis, laakiin mararka qaarkii haddana aad dareemaysid inaysan diyaar u ahayn. Wuxuu ku andacooday marinbiyoodka Hormus isagu hadda wixii ka dambeeyay inuu yahay aag Maraykanku uu leeyahay, islamarkaana Maraykanka gacanta uu ku haynayo, halkaasina istaraatiiji uu yahay, sinabana gacanta markaa Maraykanka uusan uga baxaynin, Iiraanna gacanteedu uusan u geli karin. Trump ayaa sheegay awooddii militari Iiraan si weyn u burburtay, isagoo xusay inaysan lahayn awood badeed, ciidanka cirka, raadaaro, warshadaha ciidamada ama wax soo saar kale, isagoo sheegay in dhibaato dhaqaale oo adag ay wajahayso, islamarkaana ay ku adag tahay bixitaanka mushaaraadka ciidamada iyo booliska. Tani waxay ku tusinaysaa warkiisa xitaa jumladan inuu iskhilaafayo. Marka qeybta hore waxa uu isagu ku sheegay inaysan lahayn awood badeed, ciidan cir, ciidamo kale, markaasi warshadahooda, wax dhan ayuu ka hadlay. Laakiin waxaa xusid mudan Iiraan si maalinla inay usoo saareyso gantaalada halista badan, balastiga iyo weliba diyaaradaha droniska. Sidoo kale Iiraan mar walba hogaankooda waxaad aragtaa inay ka hadlayaan xaaladda guud iyo weliba sida markaa xal loogu heli karayo xiisadda hadda taagan. Dabcan waxa uu sheegay in xiisadda Iiraan in lasoo afjaro ay tahay markaasi, laakiin wuxuu sheegay qiimaha shidaalka caalamkana hoos u dhici doono. Halkan waxaad ka garan kartaa sidoo kale cadaadiska xooggan ee madaxweyne Donald Trump ka haysta dhaqaalaha, oo ay Iiraan meesha uu ka xanuunsanayo Trump bay kaga dhegan tahay, dhab ayay ka siisay. Marka qofka meesha ka xanuunsan haddii aad ka qabatid waa qaylinaya. Marka Trump waxaa leeyahay hadalkan badan iyo qaylada iyo warkiisa waa mar dhowr jeer ayuu isagu yidhi marinbiyoodka Hormus waxaa iskale Maraykanka, dhulkiisa ayuu noqonaya. Haddana Aqalka Cad saraakiil ka tirsan ayaa ka hadlay maalin dhexda, waxay sheegeen hadalkaas inuu iska ahaa kaftan. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, hadalkan mar kale xalay u jeediyey muxuu ka dhigan yahay? Ma mar kale kaftan ayaa markaasi la dhihi doonaa? Sidoo kale waxay markaa muujinaysaa sida hadaladiisa ay isu burinayaan, beenta iyo digdigta aan kala joogsiga lahayn ee madaxweyne Donald Trump isagu markaasi isagu caalamka uu isagu ka wado. Weliba waa la ogaaday baa leeyahay, xitaa dadka Maraykanka ma rumaysanayaan, bal warbaahinta Iiraan waxa ka soo baxay ee hogaanka Iiraan ee ka soo baxay ay rumaysanayaan in ka badan inta ay rumaysanayaan madaxweyne Donald Trump. Marka la eego wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan Cabaas Caraqji, isaguna wuxuu sheegay cunaqabatayntii cadaadiska Maraykanka inay yihiin kuwo guuldaraysanaya, fashil markaasi ayaana markaa uu isagu ku tilmaamay inay noqonayaan. Arrinta xiisaha leh ee laga hadlayo waxay tahay dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba nidaamkeeda ama hoggaankeeda ciidamada. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalkaas Iiraan ayaa si kala duwan uga hadlay xaaladda markaa hadda ka taagan Iiraan iyo weliba siday ugu diyaargaroobeen dagaal kale ama is arag kale markaa oy la galaan dhanka iyo dowladda Maraykanka. Taliyaha ciidamada badda ee dalkaas Iiraan Admiral Shahrani Iiraani ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ee dalkaas Iiraan si buuxda ay uga hortegayaan cid kasta ay u arkaan cadow. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan marnaba ogolaan doonin wax markaasi khatara amaba ciidan shisheeye oo kusoo dhowaada xeebaha dalkaasi Iiraan, waayo dhanka Iiraan waxay iyagu u diyaargaroobayaan in dagaal kale ama mawjad kale weerara lagu soo qaado. Admiraalkan ayaa waxa uu sheegay joogitaanka ciidamada badda Iiraan marinada loogu talagalay istaraatiijiga inay waajib tahay, islamarkaana dalkooda lagu difaacayo amniga qaranka, danaha qaranka Iiraan iyo badbaadada biyaha muhiimka ah intuba ay ka shaqeynayaan ciidankoodu. Wuxuu xusay ciidamada badda ee Iiraan inay sii wadi doonaan ilaalinta Marinada muhiimka ama marinbiyoodkan muhiimka, gaar ahaan meelaha ay maraan maraakiibta caalamiga. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Cali Cabdulaahi, oo isaguna hadalkiisa aan ku tegi doono, uu isaguna si hanjabaada uu uga hadlay arrinta ku saabsan Hormus. Dowladda wadankaas Iiraan ayaa ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku saabsan marinbiyoodka Hormus inuu yahay mid aan dib loo furaynin ilaa iyo cunaqabateynta iyo xayiraadaha saliidda iyo weliba Iiraan dhammaan hantideeda la haysto in la soo daayo. Haddii kale sidan la ahaan doono, wax heshiisana uusan jiri doonin. Markaasi maamulka amniga marinka Hormus ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in la dejiyey qorshaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ugu talagashay maraakiibta si nabdoon inay ku maraan, waa marka iyaduna culayskii weliba markaasi qaniishada laga fujiyo. Inta ka horeysase sidan ayaa la ahaan doonaa oo ma jiri doono wax markaasi tanaasulo aan samayn doono, ayay leeyihiin dowladda wadankaasi Iiraan. Annaga ayaana gacanta ku haynaynaa marka laga hadlayo marinbiyoodka Hormus, sida Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ku waramayso. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, Genaraal Axmed Vaxiidi, ayaa isaguna soo hadlay oo warkiisa aan ku hayaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa ninka kale ee Cali Cabdulaahi. Waa mid ka mid ah ragga miisaanka culus ee ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan. Cali Cabdulaahi waxa uu isagu xusay xaaladda hadda ka jirta marinbiyoodka Hormus iyo weliba guud ahaan waxa ka soconaya inay yihiin wax dowladiisu si toos ay uga qabanayso, islamarkaana cid kusoo xadgudbi karta aysan jirin. Gesta kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, Axmed Vaxiidi, ayaa isagu waxa uu sheegay xalay toole inay sii wadi doonaan xoojinta iyo weliba marka la eego awoodeeda difaaca iyo weerarka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in lasii kordhin doono soo saarista hubka halista badan ee ay haystaan reer Iiraan. Waxa uu sheegay in dhankoodu ay diyaargarow xoogan ay ku jiraan marka laga hadlayo hubka xoogan ee iyagu ay haystaan. Waxa uu sheegay diyaargarowkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa, islamarkaana gacan bir ayaan ku qaban doonaa cid kasta oo nagu soo xadgudubta, ayaa hadalkiisi uu ahaa. Waxa uu carabka ku adkeeyey sidoo kale soo saarista hubka iyo weliba markaasi warshadaha. Waxaa la sheegay inay sii kordhiyaan dhanka milatariga si ay ula tacaasho shirqoolada cadowga, ayuu yidhi. Vaxiidi ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in cadowga Iiraan aysan weligood iyagu joojin iskudayga inay waxyeeleeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga, taasoo ku khasbaysa Iiraan mar walba inay sare u qaado heegankeeda ciidan. Waxa uu xusay inay sii horumarinayso awooddeeda milatari si ay uga jawaabto khatar kasta oo iman karta. Dignin ayaa markaas isagu diray, waxaana uu sheegay in khaladaad iyo wax lays markaas sameeyey beritoole aan la dhihin waa la fududaystay, laakiin cid kastoo khalad gasha khaladkeeda waanu ka waraabin doonaa. Waxa uu sheegay heegan buuxa iyagu inay ku jiraan haddii ay noqon lahaayeen difaacyadooda cirka. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo saaristooda gantaalada balastiga oo markaasi isagu tilmaamayo in si maalinla ay usoo baxayaan. Sidoo kale wararka kale ee xiisaha leh waxay tahay dowladda wadankaasi Iiraan inay iyaguna diyaar u yihiin horumar dhanka satellite-ka inay ka sameeyaan oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku guuleysanayeen. Warkan ayaa imaanaya waqti Israa'iil iyadoo isku sii ballaarinayso wadamo badan oo Carabta ah, waxaana shalay tori jiray 12 dal oo Carabeed iyagu inay markaasi war soo saareen. Warkan ayaa Israa'iil ay u arkaysaa shimbiray howheesa, sababtoo ah Israa'iil waxba kama weydiinayso markaasi wadamadan, hadalkooduna wax kasoo qaad ma laha. Wadamada Urdun, Sacuudiga, Qatar, Algeria, Lubnaan, Falastiin, Turkiga, Indonesia, Malaysia, Mauritania, Soomaaliya iyo Pakistan ayaa iyagu waxay markaa isku raaceen in la cambaareeyo Israa'iil tallaabada xadgudubka iyo duqeyntii ay u geysatay garoonka markaa Abu Alduhuur ee gobolka Idlib ee dalkaasi Suuriya. Weliba saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya, xukuumadda cusub ee Axmed Sharac, waxa uu sheegay in Suuriya qeyb ay ka noqon doonto isbahaysigan cusub ee Sacuudiga, Turkiga iyo weliba marka laga hadlayo dowladda Bakistan. Suuriya ayaa lagu soo dari doonaa ayaa layidhi, laakiin haddana lama garanayo waxay uga faa'iidi doonaan marka la eego Suuriya oo dowladeedii ay burburiyeen wadamadan, iyaguna mas-uul ay ka ahaayeen waxa ka dhacaya. Maxaa yeelay haddii dibadbaxyada iyo weliba markaasi waxyaabihii ka dhacayay iyagu aysan fududeynin ma dhaceen. Suuriya bilowgii dowlad ayaa ka jirtay, ha noqoto military aysan noqonin waa sheeko kale. Waxaa xusid mudan Suuriya in ciidamadii dibadda kaga imaanayay, gaar ahaan dagaalyahanadii ajaanibta ah ee laga soo ururinayay meelaha Carabta, wadamada Carbeed iyo weliba kuwa ka baxsanba, In lasoo qaadayay lana keenayay xadka magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, xadka loo furayey, kadibna sidaasay uga galayeen markaasi. Waana waxaa keenay kooxo badan oo ajaaniba inay maanta ku jiraan ciidanka dalka Suuriya markaasi, taasoo keentay markaa 11-kii ilaa iyo markaa 2024-kii in dowladdaasi ay ku noqoto dhiigbax iyo weliba culays aan caadi ahayn, xaalad adagna iyadu ay gasho. Isku soo wada duub, markaa Israel ayaan markaasi u arkeynin wax macno badan uu leeyahay bayaankan kasoo baxay 12-kaasi dowladood oo cambaareynta ah. Qaybta ugu muhiimsan hadalkeenna, dowladda wadankaasi Shiinaha iyo weliba dalkaasi Iiraan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey heshiis iyo weliba isu soo dhowaansho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Shiinaha iyo weliba Iiraan in waqti xaadirkan aada iyo aada muhiim ay isu yihiin, islamarkaana isdhaafsanayaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka difaaca, qalab fara badan oo markaa militariga ku saabsan in markaa Iiraaniyiintu la siinayo oo Bakistan oo markaasi Shiinaha laga iibinayo oo laga soo iibsanayo. Dowladda wadankaasi Shiinaha ayaa jawaab toosa ka bixisay hadal Donald Trump iyo weliba dowladiisu ay ugu baaqeen China. Shiinaha ayaa si cad u diiday codsigii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka maamulkiisa ee ahaa inuu kusoo biiro ololaha cunaqabataynta dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Lin Jian, ayaa waxa uu isagu sheegay in markaasi cunaqabataynta, cadaadiska iyo xal military uusan ahayn in lagu xaliyo khilaafaadka. China ayaa waxay sheegtay inuu kasoo horjeedo cunaqabatayn hal dhinaca oo ku salaysan sharciga caalamiga ama ogolaanshaha Golaha Amniga Qaramada Midoobey baalmarsan. Qaramada Midoobey haddii la geeyana, Shiina iyo weliba Ruusha fadhiya halkaas, iyagu ma yeelayaan, waayo yaa loo socdaa? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Shiinaha go-aankan caqabad weyn ayuu ku noqonayaa marka la eego Washington, dharbaaxo culus bayna ku noqonaysaa, sababtoo ah adiga waxaad soo saartay cunaqabateyn aad tiri hala fuliyo. Wadamada aad markaa ka awood badan tahay sida Khaliijkan iyo Carabta iyo waad ku qasbi kartaa, laakiin China iyo Ruush waa diidan yihiin, iyagoo sidoo kale markii horeba aan la garanayninba halkee la marsiinaya. Xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Scott Bessent ayaa isagu wuxuu sheegay uuna baaqay Shiinaha inuu hogaansamo cadaadiska military. Kibirkii isla weynidii ninkan uu isagu ku hadlayay Shiinaha waa jibiyey durba. Wuxuu leeyahay maraakiibta ganacsiga ugu weyn Iiraan iyo weliba markaasi wax walba ku saabsan qaababka lagu geeyey Shiinaha saliidda Iiraan sidoodii bay u socdaan, wax isbedelay ma jirto. 90% isagaa iibsada, sidiisii ayuuna Shiinaha u wadaa. Markaasi falaqayntu waxay tilmaamaysaa isbedel kama jiro dhanka Shiinaha, wixii uu ka qaadan jiray dalkaasi Iiraan ayuuna ka qaataa. Markaas saaka sheekada xiisaha badan ee aadka looga hadlayo ee maalmihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshadana waxay ahayd sidee Trump isagu uga dhaadhicin karaa Shiinaha inuu u hogaansamo. Saakana Shiinaha waa soo hadlay, dharbaaxo culus ayuuna ku dhuftay, isagoo yidhi uma hogaansamayno. Cidda loo socdo Iiraan miya? Iiraan laba ujeedo ayaa laga leeyay. Kow, Iiraan marka Maraykanku uu isagu qabsado, wuxuu qabsaday Shiinaha. Shiinaha 90% saliidda Iiraan isagaa qaatay shidaalkeeda. Taasi waxay ku qasbaysaa marka wadamada kale ee Khaliijka waxbuu ka qaataa, Sacuudiga iyo kuwa lamid a. Laakiin haddii Maraykanka uu yidhaahdo Sacuudiga kama iibin kartid shidaal Shiinaha, Sacuudiga iyo Khaliijku way u hogaansamayaan, sababto war kama diidi karaan. Shiinaha marka wuxuu haystaa keliya dalkaasi Iiraan oo dhagaha ka fureysatay awaamirta madaxweyne Donald Trump iyo weliba dowladdiisa. Shiinaha marka wax walba ayuu u sameynayaa sidii Iiraan u caawin lahaa. Ma aha wax lidi kuwa Iiraan inuu markaas isaga u hogaansamayo. Badbaadana Iiraan keligeed maahane, waa uu og yahay beritoole haddii markaa la qabsado shidaalkan. Markii hore wuxuu ku tiirsanaa Venezuela, Venezuela waa la qabsaday, hadda maanta Iiraan baa laga hadlaya. Venezuela iyo Iiraan haddii Maraykanka hoos galaan, Khaliijkana isagu haysto, waxaa leeyahay haye Shiinow, maxaad haysaa? Sababtii Shiinaha Maraykanka markii Trump uu isagu weeraray Iiraan wuxuu u malaynayay maalmaha ugu horeeya inuu markaa isagu kasoo farxalanayo, kadibna Shiinaha aadi karayo, uu dhihi karayo haye Chino, anigu Iiraanna waa haystaa, Venezuelana waa haystaa, waxaan sameynayaa nidaam ka baxsan petrodollar iyo lacag cusub aan sameynayaa iyo hawshaas ma joojinaysaa mise? Sababtoo ah Maraykanka waxuu adduunyadu ku haystaa waa lacagta dollarka. Chinana waxay rabtaa inay ka maaranto wax in lagu kala iibsado dollarka, sababtoo hadda wadamada shidaalka iyo weliba badeecooyinka isdhaafsanayaan Iiraan iyo Ruushka iyaga Waxay wax ku kala iibsadaan lacagta yuan ee Chinaha uu leeyahy. Waa wax aada iyo aad aysan u dooneynin marka dowladda Maraykanka. Markii uu Trump tegay halkaasi, marka isagii baaba Hormus laga qaatayba, muxuu kula gorgortamaa madaxweynaha dalka Shiinaha? Marka China aad bay u og tahay dalkan in muhiim uu yahay, sinabana aysan uga tanasuli karin. Tabinteedu waa naga intaa. Waa maalnimo Sabtiya, 22-ka bisha August sanadka 2026. Channel subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.